Waxaanu halkan ka soo jeedin doonaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkuna waa sida tan. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo shuruucdii lagu dhisay dowladnimadii Puntland iyo badqabka muwaadiniinta Puntland. Dalladdu shacabka waxay la wadaagaysaa marxaladihii siyaasadeed ee soo socday maalmihii u dambeeyey, kuwaasoo abuuray dareen caqabad ku noqon kara doorashada loo madalan yahay 8-da January, kaasoo sal u tahay damaca boobista xildhibaanada ee lagu yaqaanay madaxweynaha hadda xilkiisu sii dhammaanayo ee Siciid Cabdilaahi Deni. Sidaynu la soconno, doorashadii ugu dambeysay heer federaal ee xildhibaanadii lagu soo dooranayay, waxaanu la soconnay in xildhibaanadii beelihii ay lahayn inta laga qaaday xero military oo 54aad ama xerada Sarison ee Boosaaso ku taalla inuu ku xaraystay, qaarkoodna lagu soo doortay 16 xildhibaan muddo 2 saacadood wax ka yara. Madaxweynaha taa ka xishoon waayena maanta u malin maayo inuu tan ka xishoonayo, laakiin tani waa mid ay leeyihiin beelihii iska lahaa una soo jeedaan inay ilaashadaan. Sida la wada ogsoon yahay, Puntland waxay soo martay shan doorasho madaxtinimo, mid walbana loo xulay guddi lagu kalsoon yahay dhexdhexaadnimadooda, mar kastana ka heshiiyaan xukuumadda, musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, bulshaduna ay ku qanacsanayd. May ahayn wax qof intuu jeebka iskala soo baxo siduu uu doono uu ka yeeli jiray, laakiin waxay ahayd wax lala socday, ishana lagu hayay, haddii lagu qancana laga aamusayay, haddii aan lagu qancina wax laga odhanayay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku howlan yahay kala qaybinta iyo abuuridda khilaaf la dhex dhigo qabaa'ilada soo xulanaya xildhibaanada, isaga oo diraya dad uu rabo inay la soo baxaan oo ay ka mid yihiin ciidamada, shaqaalaha madaxtooyada iyo howlwadeenno kale oo uu dowladda kalsooni ku qabo. Waxa uu bilaabay oo reeri reer waliba waa ogaa xildhibaankiisa soo socda. Hadda wuxuu bilaabay inuu beelaha dhexdooda khilaaf ku dhex abuuro, isagoo ashkhaas gaar ah isaga u gaar ah inuu dirsado, uu beel kastana rabo inuu khilaaf ka dhex abuuro si uu u keeno kuwo uu kasbaday, laakiin insha Allahu waa ku jabi doonaa. Dalladda mucaaradka Puntland waxay ka digaysaa in madaxweyne Deni iskii u soo magacaabo guddi aanay qayb ka ahayn dalladda mucaaradka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka iyo isimada sida ay ahaan jirtay. Mana jirto sharciyad siinaysa madaxweyne inuu keligii magacaabo. Waxaa xusid mudan in xaaladda maanta la taagan yahay, habdhaqankii lagu yaqaanay madaxweynihii boobka xildhibaanada ay abuurtay, inaan lagu kalsoonaan karin guddi uu keligii magacaabo. Taasi waxay farta wadnaha lagaga wada hayaa wixii uu hore u soo sameeyey, maadaama backgroundkiisa la hayo wuxuu hore uu u soo samayn jiray. Haddaba dalladda mucaaradka Puntland waxay beelaha xildhibaanada soo xulanaya ku wargelinaysaa inay ka feejignaadaan kala qaybinta, iska horkeenka uu dhexdooda ka wado madaxweynaha xilkiisu dhammaanayo, ayna soo xulaan xildhibaano aan khilaaf ka jirin, xilkas ah, lagu qanci karo, dadka dalka mas-uuliyad u qaadi kara, oo aan la keenin cid uu isagu bannaanka kaga soo tuuray, beeshuna aanay ka warhaynin, khilaafna ku dhex abuuri kara, maadaama tii federaalkaynu ogeyn inuu beelaha khilaaf ku dhex abuuray oo uu xataa ka xushoon kari waayey beesha Yibraha oo uu ka qaaday kursigoodii oo uu qofku ka keenay galbeedka uu dusha kaga keenay, taasina ay ilaa iyo hadda la xallin kari la'yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku xoojinaynaa beeluhu inay ku kalsoonaadaan cidda ay u soo xulanayaan inuu mateli karo dalkan iyo dadkana samata bixin karo. Wabilaahi towfiiq.
17-kii Khaatumo oo aan isimado Khaatumo aanay soo xulaynin in ay meesha sii joogaan. Marka waxaan odhan lahaa banneeya hoolka, ninkii aan reerkiisu soo celinow. Doorasho one man one vote baa madaxweynuhu ku dhawaaqay oo beryaha lagu hawl jiray. Doorashadii one man one vote-kaas way socon weyday. Waxaa loo gudbay 66-kii. Waadna og tihiinoo intii Puntland dhisnayd lama arag nin reerkooda soo celiye la aragyey, laakiin lama arag 66 isku duuduuban oo dib loo soo celiyo, dib loo soo doorto. Marka idinku waxaad ku dheggan tihiin hadalkii isimada ay yidhaahdeen 66-kii baa ku soo noqonaya meesha. Taasna waxay ahayd oo sababta keentay taa ahayd.
17kii Khaatumo oo aan isimado Khaatumo aanay soo xulaynin in ay meesha sii joogaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, sida run ahaantiya, isimada Khaatumo ma keenayaan 17 xildhibaan. Marka waxaan odhan lahaa, 17kii xildhibaan ee ka soo jeeday Khaatumo mooyaane, intiinna kale waxaa wanaagsan inaad shaqadiinna qabsataan oo kala tagtaan. 17kaasi waxay u joogayaan meesha sidii Puntland doorasha uga dhici lahayd. Mana jeclin in 17kaa Puntland beddesho, because maanta Khaatumo waa maamul goboleed jira oo buuxa, kama imanayaan xildhibaanno Puntlandihi. Marka inta Puntland lugaheeda isku taagayso, 17kaasi waxay u noqonayaan awrkii dhaguxu dhinaca ka saaraa oo u dheeliyey. Marka waxaan leeyahay, intiinna kale iska kala tago oo hoolka banneeya. Annaba suuqaannu joognaa. In Allaha yarsiqa maa yashaa baa bikhayr alxisaab. Ilaahay baa idin risiqaya. Hamoodina in mushaharkiinni intaa yar ku kooban yahay. Waxaad dalka u qabateen oo haddeer farta la saaran kara intii aad joogteen ma jirto oo dadku idinku jeclaysanayo. Marka waxaan odhan lahaa, banneeya hoolka, ninkii aan reerkiisu soo celinow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaankan wakhtigiisii wuu dhammaaday. Intii shaqada hayeenna baarlamaanka shaqadiisa looma bogin. Wax kastoo Puntland ama dibudhac ama gaabis ku yimi waxa u sababa baarlamaanka, maadaama xilli doorasho la galay, madaxweynihii aqbalay in doorasho loo dareero, waa israacayaan. Madaxweynuhu doorashiisu soo taagayaa, iyaguna waa la dooranaya, waa la beddelaya. Inay sii fadhiyaan ma aha. Qofkuna hadduu meesha ku raago oo sii fadhiyo, wax macnaha uu soo kordhinayo male. Wax haddeer la yidhahdaa ku sii joogeen oo macnaha ay kasbadeenna ma jirto. Marka baarlamaankana waa inay dhaafaan dad cusub oo dhiig cusub lihi. Waa inuu, maadaama waddanku xaalado adag uu ku jiro, sida colaadaha iyo waxyaalaha noocaasa iyo sixir bararka iyo dhibaatooyinka, baarlamaan dhiig cusubi ku jiro waa inay yimaadaan oo la
Soo halgamay, wax soo qabtay, waxaan leeyahay waa inaad wakhtiga u bannaysaan kuwa soo socda, jiilka soo socda, jiilka soo socda. Odayaashana waxaan leeyahay, jiil wanaagsan oo waxgarad ah oo mutacallimiin ah oo indheedgarad ah oo waayo araga noo soo xula. Iyo nabadoonnadaba waa la sii dardaarmayaa, waa la sii dardaarmayaa nabadoonnada, isimada waa la dardaarmayaa. Waxaa noo soo xishaan kuwa dalka iyo dadka iyo diinta anfaca oo waajibkooda wanaagsan ka soo baxa oo waxgarada, mutacallimiin ah oo Ilaahay yaqaan oo muxafidiin qur'aan ah noo soo doorta.
Ka hadlaaya nabadgelyo, iyagoo ka hadlaaya ashcaaraha jira, iyagoo ka hadlaya nin walba qof baa nin baa keensaday. Maantana meeshuna ma aha meel nina qof iska tagay. Puntland meelay u siman tahay wey gawdhe. Wakhtigooduna waa dhammaaday, waa inay iskaga tagaan meeshaan. Waa la ballamay nimankii soo saaray oo guddiga ahaa oo ahaa isimada, xal bay moodeen, xalkiina madaxweyne baa ka dambeeyey. Wakhtigoodana saas ku dhammaaday. Wabilaahi tawfiiq, nabadna Allahna yeelo, meeshana ha banneeyeen.